Dadka qaar baa yaa waxa weeyaan xasad ku jira, nimco Ilaah qofuu siiyey xaasidayay oo doonaya nimcadaas inay ka tagto, oo qof markaa ku diray inuu sixro, uu sixiri kari waayo. Aad bay noogu yar tahay inaynu dikriga ilaalino. Imika bal intayna halkan fadhida, inta saaka salaada subax markii soo tukatay adkaaru sabax la timid way yartay, isagaaban ilaaweynba carabkaa la qabsanayaba, markaabuu xusuusanaya. Waxay u baahantay marka hore in qofku ku dadaalo, aada ugu dadaalo. Marka qofka muslimka waxa tahaaradii ku dadaalo, oo haddii tahaaro waajiba, jinaabadii iyo waxaas haddii jiraan, inuu markaaba maydho, iyadoo gabadha dee dhiig ilaa intuu ka dhamaado ma maydhan karto, laakiin isagu qofkii jinaabaysnaa wuu maydhan kara markaaba. Waayo inuu weyse qabo mar walba, weyse qabkiisu uu wanaagsanaado. Qofku hadduu weysadii ku dadaalo oo weyse qabka markaa aada iyo aada ula yimaado oo weysada had iyo jeer uu ilaaliyo, wuu ilaashan yahay, wuu ilaashan yahay. Shayaadiinta waa laga ilaalinaya. Waxaa kale ee qofka shayaadiinta lagaga ilaalinaya inuu ku dadaalo dikriga Ilaahay subxana wa tacaala, welibana adkaarta aroortii markuu waaberisto, salaada subax uu tukado, dikriga u akhriyo adkaaru sabax. Markuu gabadhacsadana inuu akhriyo adkaaru masaa. Markuu guriga ka soo baxayana uu akhriyo dikriga guriga lagaga soo baxay. Marka qofkaas waa qof ilaashan, shayaaiin iyo jimaan waa laga ilaaliya. Aad bay noogu yar tahay inaynu dikriga ilaalino. Imika bal intayna halkan fadhida, inta saaka salaada subax markii soo tukatay adkaaru sabax la timid way yartay. Mise way badanta ya rag badan baa laga yaaba soo ilaaway. Gabalku markuu dhacano waana mujarab, anu waan tajrubeyey. Dad aan wada soconnay ayaa markuu gabalku noo dhacay oo kale waxaan ku uri: "Adkaarta ma akhrideen?" Sida maya. Mid iyo laba iyo saddex mar iyo laba iyo saddex jeer maha, dhowr jeer kala duwan. Waxay caddaatay dadka badidoodu inaan akhrinba adkaarta. Marka dikriga aroortii, adkaarta aroortii iyo adkaarta galabtii, qofku waa inuu ku dadaalaa. Hadduu ku dadaalo oo uu la qabsado, isagaaban ilaaweynba carabkaa la qabsanayaba, markaabuu xusuusanaya. Waxay u baahantay marka hore in qofku ku dadaalo, aada ugu dadaalo iyo aada. Marka taas aad baynu ugu dadaalanaa. Waxa weeyaan shayaadiinta iyo waxaas waa laga ilaalinaya, Ilahay baa kaa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar ka mid ahoo la doonay in la sixro oo dadka xaasidiintii, dadkani waa dadka qaar baa yaa waxa weeyaan xasadku ku jira, nimco Ilaah qofuu siiyey xaasidayay oo doonaya nimcadaas inay ka tagto, oo qof markaa ku diray inuu sixro, uu sixiri kari waayo. Inuu sixro ayuu doonay, lacagna uu ka qaatay, anaana hawshaa dhamaynaya buu yidhi, sixir buu uu sixir kariba waayaba. Markii dambena wuxuu sheegay inay hawshaas inay u suurageli weydayoo ninkaas uu yahay qof la ilaaliyey oo marka waxa weeyaan aan loo dhawaan karin, waayo sixirkan jimadiyo balaayo adeegsanaya, jinkiiyo shayaadiintiina dikrigaas Ilaahay baa gubaya, markaa ku iman maayo. Ka inuu aada ugu dadaalno wey, aada ugu dadaalo. Walibana aad baynu ku adkeynaya dalabta cilmiga, waayo cilmigu waa dhaqan, bara un maaha soo kale aada akhrididun maaha, maya, cilmigu waa camal, camal buu u baahan yahay, waa ku dhaqantid wey. Marka markastoo cilmiga dhaqankiisii aad la timaadid, waa markastood wanaagsanaatid, Ilahayna wuu ku dhaweynaya subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad baan kugula talinayaa inaynu guud ahaan dhammaanteenba cilmigaynu baranayno ku camal falno, siiba maaragtay adkaarta iyo qur-aan akhriska iyo maaragtay arrimaha cibaadaadka aada ugu dadaalo.